Hadallada ugu badan iyo hadalhaynta guud ahaanba arrimaha Soomaaliya waxa ay tahay banaanbaxa ay ku baaqeen murashaxiinta xilka madaxweynaha oo 19-ka bisha ku beegan maalinta berrita ah, kaas oo ka dhacaya Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Banaanbaxani ayaa waxa uu yahay mid cabasho ah, islamarkaasna ay midowda murashaxiintu ay ku baaqeen in laga soo wada qayb galo, taas oo looga dacwoonayo ama looga cabanayo in isbeddel uu ku yimaado dhinaca siyaasadda oo muddooyinkii u dambeeyeyba isjiijiid iyo khilaaf ka bixi weysay, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd xukuumadda dhexe iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha laftooda. Taalada Daljirka Daahsoon gelinkii dambe ee maanta waxaa socod lug ah ku tegey murashaxiinta xilka madaxweynaha, kuwaas oo ka baxay meel aan ka fogeyn, waxa ayna gaareen xarunta Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo uu si kooban uga hadlay guddoomiyaha midowda murashaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu sheegay in banaanbuxu uu yahay mid qabsoomayo, isla markaasna ay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada ku dhow dhow, ay banaanbaxaasi ka soo wada qayb galaan. Madaxweyne Shariif waxa uu yidhi:
Ka dhaca mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka ma taqaannaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyneha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been. Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada inay adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maanta ka hadlayay Taalada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo uu ku tegey kormeer si maalinta berrita ah uu u qabsoomo banaanbaxaasi. Haddaba banaanbaxaasi waxaa si weyn u taageeray guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaas oo saluug ka muujiyey kol horeba qaabka ay dhinaca siyaasadda wax u socdeen. Xuseen Cabdulle ayaa warbixintaasi u diyaariyey Raadiyo Kulmiye.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi, ayaa si weyn u dhaliilay natiijadii ka soo baxday shirkii ku soo dhammaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaas oo la sheegay in isfaham looga gaaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay aayaha Soomaaliya aan marna laga qaybgelin Dir iyo beelaha shanaad, taas oo meel ka dhac ku ah nidaamka awood qaybsiga oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ka muuqato culeys badan oo uu kala kulmayo Villa Soomaaliya, ayaa sheegay in shirka Baydhabo loogu heshiiyey dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxday shirkaas. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu kala dhantaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid a siyaasiyiinta farakutiriska ah ee aan dalka ka bixin islamarkaana dhib badan u maray midnimada Soomaali weyn iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed ayaa sheegay in raadinta midnimadaas lagu colaadiyey isaga iyo saaxiibadiis. Guddoomiyaha ayaa sheegay in muddo 40 maalmood ah lagu xiray Somaliland isagoo raadinaya wadajirka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur, balse loogu abaalguday boob siyaasadeed, caburin iyo dhibaatooyin kale, isagoo ka mid a madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dawladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een u taa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, ka dalbaday in loo hiiliyo shacabka gobollada waqooyi oo uu sheegay in loo heshiiyey. Hiilada shacabka gobolka Banaadir uu ka dalbaday ayuu ku tilmaamay mid ilaalinaysa midnimada labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay ku xadgudbayso Villa Soomaaliya.
Waxaanu leenahay lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay. Waa la noo heshiiyee haddaanu reer waqooyi nahay, waa la noo heshiiyee, ma noo hiilinaysaan? Haddii had noo hiilisaanna annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinanay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala qumanna annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa.
Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa bannaanbaxyaasha berri iyo madaxda abaabulaysa ugu baaqay in bannaanbaxooda keliya uusan ahaanin maalinta berri ah, balse la joogteeyo ilaa uu Villa Soomaaliya ka baxo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho. Nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo.
Qayladhaanta Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu da'weyn madaxda hadda talada haysa ee dowladda Soomaaliya ayaa god ku sii ridaysa rajada midnimada ummadda Soomaaliyeed sida ay qabaan Dad badan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 30 sano dhib iyo dheef la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku mintiday midnimada Soomaali weyn, ayaa sanadkii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis badan oo uu sheegay inuu kala kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadaadiskaas oo sababay in guddoomiye Cabdi Xaashi dhowr jeer uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo cabasho ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xuseen Cabdulle ayaa warbixintaasi nala socodsiinayey. Gelinkii dambe ee maanta isla hotelka Naasa Hablood 2 oo Muqdisho waxaa ku shiray oo murashaxiinta xilka madaxweynaha. Shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saxaafadda la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo idlaaday kulankii midowda murashaxiinta oo maanta aan ku lahayn Hotel Maa'ida ama la yidhaahdo Naasa Hablood X Naasa Hablood 2. Shirkaas oo xooggiisa ahaa diyaargarowga qabanqaabada dibadbaxa ama banaanbaxa beri lagu baaqay oo ay midowga ku baaqeen. Waxaan kaloo maanta booqana anagoo wada jirnaa Daljirka Dahsoon, halkaasoo fariin oo guddoomiyaha isbahaysiga uga soo diray ama golaha uga soo diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeennii ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay mudaaharaadka xilligiisii beri uu yahay 7da uu bilaabmayo ay ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan, maadaama xuquuqdooda lagu difaacayo, xurmadda ay leeyihiin dadka deegaankan lagu dhowrayo, nidaamka dowladnimada iyo sharciga inuu taliyo lagu ilaalinayo, inay nagala soo qayb galaan yaan mar kale ku celinaynaa. Dadaalkeenna waa dhammaystiran yahay, diyaargarowgeenna waa sidii la rabay. Warbixintii ugu dambeysay iyo waajibaadkiina dadkii howlaha u xil saarnaa inay agaasimaan ama abaabulaan mudaaharaadkaas waa dhan yahay. Waxaan marka rajaynaynaa dadka reer Muqdisho, waa maalin taariikhiya berri, waa markay bilaamaysa dadku inay si nabada codkooda si xorriyad iyo dimuqraadiyadle ay ku cabiraan oo ay diidaan cid aan sharci ahayn inay xukunto. Dalka waxaa ka jira saa la socotiin waxaa waaye madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo raba inuu sharci la'aan ku joogo dalka. Hadday hirgashana waxay noqonaysaa taariikh, hadday dadka Soomaaliyeed ay diidaan ee khaasatan magaalada Muqdisho ku dhaqanna waxay noqonaysaa taariikh kale oo ay ka hor tageen nidaam kali talis ah ama sharci la'aan inay taliso. Marka beri waa maalin taariikheed. Taariikhdaas waxaan ugu baaqaynaa shacabka Muqdisho ku nool ayagoo Soomaali wakiil uga ah inay taariikhdaas nala qoraan oo dadka la xasuusanayo oo taariikhdaas nala qoraayo ay noqdaan yaan ugu baaqaynaa. Waxaan taliska dhammaaday xilligiisa ama sharciyeedkiisa ugu baaqaynaa oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka waantoobaan wax kastoo carqalad ah ama qalalaaso ah ama fidno ah ama jidgooyo ah ama isbaaro ah ama foodeen ah ay ku sameynayaan dibadbaxaas. Wixii ka yimaado oo mas'uuliyaddana ayagaa qaadaya. Waxaa mar kale u baaqaya dhalinyarada Soomaaliya ee ciidanka xoogga dal ka tirsan, ee kuwa nabadsugidda ka tirsan, ee kuwa boolis ka tirsan iyo taliyaashoodaba, waxaad u shaqaynaysaan oo ka amar qaadanaysaan waa hoggaan xilligiisii dhammaaday oo muddo sharciga aan ku dhisnayn. Waxaa mas'uul ka tihiin dembi kasta ama faldembiyeed kasta oo gashaan idinkaa mas'uul ka ah. Qof allaali qofkii kamida saraakiishaas ama taliyaashaas ama ciidankaas kamida oo si sharaf leh waajibkiisa u guta oo dastuurka u ixtiraama oo ilaaliya xurmada iyo xuquuqda muwaadinka dhowra ee aan u hoggaansamin ficilka ama falka lagu amrayo inuu dadkiisa iyo dadkiisa ka hor yimaado, qofkaas annaga wuxuu nagu leeyahay tixgelin. Musharaxiintan iyo golaha midooda musharaxiintan wuxuu ku yeelan doonaa tixgelin, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku dhex yeelan doonaa magac iyo tixgelin. Maanta taariikh qori doontaa. Dadka hadda tala midooda musharaxiinta ku jira waa kuwii shalay madaxda ku ahaa, waa kuwii shalay garaadaha aada haysato ku siiyey. Ninkan taliskiisii ama muddadiisii dhammaatana wuu tegayaa. Haddaad doont rabto inaad asaga raacdo oo la dhammaatana ahlan wasahlan, haddaad rabto inaad ka harto oo taariikh xusto oo inta ka dambaysa ay ku ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam iyo qadarin ku siiyaanna, maanta berihii kugu xirantaha waxaa samayso oo taariikhda aad ku gelaysaa, dadkaagana aad ku dhex joogaysaa. Haddii kale duka cambaarle adoo leh ayaa halkaasu kaaga dhaqaaqi doonaa taliskaas, ayagoo danahooda markay dhammaystaan kaaga carin doona goob cidlaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Ma xiri karto dowladda meelna, shacabka ma hor istaagi karto. Waa la ogyahay awood shacab cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taariikhdana ma dhicin, hadduu Ilaah yahay berrina ma dhici doonto. Waa mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Goor dhow Taallada Daljirka Dahsoon iyo dhammaanba magaalada Muqdisho xaaladaheeda amni iyo warar kale oo kala duwan ayaan idiin haynaa.
Gacan gacan sugtiyo gafgaf lagu.
Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la.
Xog waraysi ayaynu ku guda jirnaaye bulshada rayidka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen bannaanbaxaasi nabadeed oo ay sheegeen in ay labada dhinacba ay la kulmeen, dhinaca dowladda iyo dhinaca murashaxiinta xilka madaxweynaha. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta bulshada rayidka ah. Goor dhoweed ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana bal wax ka weydiiyey ka bulsho rayid ahaan bannaanbaxaasi iyo aragtidooda.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay iyo bahda muxuu ahay Raadiyo Kulmiyaba. Waa dee magaalada Muqdisho muxuu ahay waxaa shalay iyo xalay iyo adugu asbuucan oo dhan ka socday ololaha ah. Waxaa la qabanayaa muxuu ahay banaanbax baa la qabanayaa. Banaanbaxaasi oo muxuu ahaa mataqaanaa musharaxiinta madasha musharaxiintu ay iclaamiyeen saakay iyo beryahan oo dhan ba abaabulkiisu socday. Marka xoogaa walaac ayaa dadka galay. Walaacaasina wax kale ma ahayn, dee muddo dheer wadankan banaanbax nabadeed lagama samayn. Muxuu ahay marka arrimahaas oo banaanbaxa ayaa dadku hadal hayeen kor iyo hoosba. Annaguna dee waanu ku dhex jirnayo madasha muxuu ahay musharaxiintana waan aragnay, dowladda mas-uuliyiin ka tirsanna waxa weeyaan xiriiro ayaanu lahayn. Waxaanu ku dadaalaynay in banaanbaxu uu si nabada ku dhaco, oo sidaa nabadda marka uu ku dhacona waxa weeyaan cid walbaba faa'iiday u tahay. Dadkii soo abaabulay, madaxdii soo abaabushay waxa weeyaan waa guulay u tahay. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Soomaaliyana guul bay u tahay oo dadkeedii oo banaanbaxaya oo si nabada ku banaanbaxaya. Marka waxaanu aada ugu dadaalaynay ama qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo dhan ay ku dadaalayeen, dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah ee kale abaabulan oo dhan, waxaa lagu dadaalayay in la is afgarto oo muxuu ahay dowladduna mas-uuliyadeeda amniga ay qaadato, banaanbaxuna inuu si nabad ah uu ku dhammaado oo muxuu aha mataqaanaa ayaa laga shaqaynayay. De ilaa haddana rajo weyn ayaan ka qabnaa in muxuu ahay sidaasi ay ku dhacdo oo wada shaqayn iyo muxuu ahay iska warhayn ay dhex marto madasha musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Cid kasta oo hawshaasi gacan ka geysatana waanu bogaadinaynaa, dadaalkiiniina sii wada ayaan leenahay.
Waa gartay Cabdulaahi Maxamed Shirwac, muddo badan baad u soo joogtay oo ma aysan dhici jirin in madaxweyne lagu mudaharaado weli dalka. Waa midkii ugu horreeyey. Marka see dhinaca siyaasadda ay gacan uga geysan karaan?
Horta sideedaba banaanbaxu waa xuquuq oo dastuuri ah oo qofka muwaadinka ah uu leeyahay ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Waana tiir muhiim ah oo dimuqraadiyadda ka mid ah in ay dadku madaxdooda doortaan, madaxdooda haddii wixii ay ka rabeen ay ka waayaan inay ku mudaharaadaan, mudaharaad nabada inay sameeyaan, cabashadooda qoraal ah inay geeyaan. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa wax ka maqnaa dadka Soomaaliyeed. Marka inay bilaabato oo banaanbax nabadeed la isugu yimaado oo madaxda meesha ka hadlayda iyo dadka meesha imaanaya ay dareenkooda muujiyaan, waxa weeyaan waa horumar dadka Soomaaliyeed ay gaareen, siyaasadda iyo shacabkuba ay gaareen. Marka waxaan taas ayaa keenayday inaynu ololaha maaragtay aynu qayb ka noqono, inaanu isku dayno inaanu hubino in ay si nabada u dhacdo. Muxuu ahay marka yacni madaxweynaha lagu mudaharaadayaa maahane, waxaa lagu mudaharaadayaa nidaamkan oo muxuu aha mataqaanaa qabaligana ah, muxuu aha mataqaanaa qorigana ku tiirsan, Waxaan rabnaa inaan u baxno, ummadda Soomaaliyeed inay u baxdo, inay madaxdeeda doorasho, axzaab inay yeelato, muxuu ahay ayaa loo gogol dhigayaa. Taas waaye tan muhiimka ah.
Waa gartay. Marka Shirwac, banaanbaxu la iskuma raacsana, inkastoo aad dhinacii dowladdana aad la kulanteen, murashaxiinta xilka madaxweynahana aad la kulanteen. Marka kala fikir duwanaashada weli muuqata, ma laga yaabaa in arrimahaasi ay wax carqalada keenaan ama waxyaabo kale ay ka dhacaan ismaandhaaf ah?
Horta walwalkaasi dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool way qabaan. Muxuu ahay waxa loo dadaalayana waxay ahayd in muxuu ahay taa aysan dhibaato dhicin, qof Soomaaliyeed uusan muxuu ahay ku dhiman, uusan ku dhaawacmin, banaanbaxu uu si nabada ku dhaco, dowladdu ay waajibkeeda amniga qabsato oo ay dadka u fududaydo in muxuu ahay nabad lagu mudaharaado, banaanbaxu uu ku dhaco, muxuu ahay qof walba hayna isagoo nabada uu gurigiisii aado. Waajibka amnigu wuxuu saaran yahay hay-adaha amniga oo u qaabilsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu saaran yahay. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay cawdaan oo muxuu ahay madaxdooda waxa ay ku dhaliilayaan inay sheegtaan.
Wararka qaara waxay sheegayaan, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, in banaanbaxani sida uu u bilowdo aanu dhammaanayn oo ilaa madaxweynuhu uu meesha ka baxo. Marka baqdintaas ayaa dhinaca dowladda jirta ayaa la leeyahay, mise waa hal maalin oo keliya inta aad og tihiin?
Maya, banaanbaxa abaabulkiisii hore annaga intaan ogeyn waxay ahayd in maalinta Jimcaha ah uu ka dhaco Daljirka Dahsoon. Midan dambe oo aad leedahay in maaragta uu soconayo, mid aan annaga maaragta hore u ogeyn maaha, laakiin waa wax ka dhalan karaa kulanka berita ah hadduu si nabada ku dhaco oo maaragtay in markaasi dadku ay caado ka dhigtaan inay jimco walbaba mathalan meel isugu yimaadaan oo waxa ay tabanayaan ay sheegaan, waa wax dhici kara. Waana annagu maadaama bulsho rayida aan nahay, waxa weeyaan dhinaca sharciga ayaan ka imaanaynaa. Wixii dastuurka ku yaala waxa weeyaan oo ah yacni dadka muwaadinka inuu xisbi geli karo, inuu dad isugu yeeri karo, inuu banaan bixi karo, inuu sheegan karo waxa uu dhibsanayo, yacni waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan dastuurka ayaa ogol. Waxaana rajaynaynaa madaxda Soomaaliyeed inaysan diidaynin oo ay dastuur ku nool yihiin iyaga qudhoodu.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo bulshada rayidka ka tirsan ayuu ahaa. Magaalada Muqdisho banaanbaxaasi waxa uu yahay mid gebi ahaanba saameeyey, waxaana uu gaaray meelo kala duwan oo isla magaalada ah. Dhammaan isgoysyada waxaa la sheegayaa in haatan ciidamo lagu daadiyey, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay taliyayaasha saldhigga booliiska ee dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa lagu amray in xaafadaha ay bandow saaraan, taas oo caqabad ku noqon karta maalinta berrita ah in dadku ay soo baxaan islamarkaasna ay yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon oo lagu ballansan yahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in boolisku ay arrintaasi ka go'an tahay in cidna aanay ama dhaqaaqa oo dhanba la xadido maalinta berrita ah. Haddaba Taallada Daljirka Dahsoon iyo xaaladihii u dambeeyey, Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo mas-uuliyiinta amniga ka mid ah ayaan qadka taleefonka kula xiriiray. Marka horena waxa aan weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa walaalow. Hadda magaalada Xamaraan joogaa, kolleyna war kuma sheegana meesha aan joogo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa kalsoonida banaanbaxaasi inuu dhaco dhinaca amniga, maadaama genaraal muddo badan ku soo dhex jiro howlahan aad tahay, iga waran.
Insha Allahu tacaala banaanbaxaas berri waa dhaca ilaa idankiis, amnigiisuna waa sugan yahay. Banaanbax nabdeed waaye, ma ahan banaanbax maaragta rabshado wata. Dadku meel walba isaga imaanayaan gobolka Banaadir. Insha Allah waxayna isugu tegayaan Daljirka Daahsoon, halkaasaa banaanbuhu ka dhacaa. Amniguna hadda waa sugan yahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, weydiisanaynaa Inuusan wax dhiban noo keenin.
Waa gartay. Marka Generaal, dadka qaar waxa ay muujinayaan kalsooni darro oo sida wararka qaar ay sheegayaan cabsi badan baa muuqata. Marka maxaa lagu qancin karaa dadkaasi?
Cabsidaasi maxay taha? Maxay ka cabsanaya?
Macnaha waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in rabshada ay dhacaan. Marka taas ay
Yaa samaynaya? Yaa samaynaya rabshada? Rabshada yaa samaynaya? Hadda annagu ilaa xalay ilaa maanta ilaa kulli aan joognay, rabshana kama dhicin. Caawa waa joognaa, rabsha ma jirto. Dowladda way joogtaa, ayadoo rabsho ma samayn. Rabshada yaa samaynaya marka? Ma garab saddexaadaa jiro oo u diyaar inuu rabsho sameeyo?
Marka goormee laga yaabaa banaanbaxa si rasmiya inuu u bilowdo oo waktiga marka loo sheego bulshada?
Banaanbuxu halka saacad rasmiga u bilaabaa. Odayaashu salaada subaxda meesha insha Allah way joogaan. Marka Ilaahay idankiis banaanbuxu khudbadda meesha lagu tukaa jimcaha, banaanbuxu wakti hore uu bilaabana insha Allah.
Waa gartay. Marka Generaal, maadaama dhinacii siyaasadda la iskaga soo horjeedo, horeyna aan banaanbax noocani ah uu u dhicin, bulshada sidee bay muxuu ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee si nabada loo banaanbaxayo ee cabasho ah waa markii ugu horreysa sida aan filayo. Marka see bulshada Soomaaliyeed laftooda loo fahamsiinayaa?
Banaanbuxu dee in badanaa laga hadlay sida uu dhaca iyo in maaragtay qaabku u dhaca iyo inuu silmi iyo nabadgelyo yahay. Ee caalamka iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliya intaba waa loo sheegay. Marka banaanbax nabadeedna waa dhacaa oo dhowr jeero horeba waa dhacay. Marka insha Allahu hadda kalena kuwaas unbuu lamid yahay, dadkan waa lagu baraarujiyey.
Dadka ka soo qayb galaya kolley tira ahaan waa dad aan la qiyaasi karin. Maxaa loo diyaariyey oo agab ah? Dadku ileen meelo fogay qaarkood ka imaanayaan, ka mas-uuliyad ahaan?
Waa loo diyaariyey, dad baa qaabishan arrintaas. Anugu dhinaca sekuuradkan qaabishanahay, dad baa qaabishan, wax walbana waa loo diyaarshiyey sida aan maqlayay ama aan ogahay insha Allahu tacaala.
Marka ugu dambeyn, Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, banaanbaxu ma hal maalin baa mise waxaa suurtagal ah inuu si toos ah usii socdo inta aad og tihiin?
Hadda kolay hal maalin aa laysu sheegay. Dadkuna hadday dhahaan meesha waa joogaynaa, annagu ka eryi mayno oo cidka kama eryeyno, bay xaqayna uleeyihiin. Laakiin hadda hal maalinaa laysu sheegay.
Wararka qaara waxa ay sheegayaan in banaanbaxani haddii uu bilowdo ay suurtagal tahay in aad dadkiinan abaabulka wada aad toos u wadaan ilaa xukuumaddu ay meesha ka baxdo oo madaxweynuhu uu meesha ka baxo oo nidaam cusub uu ka yimaado, aad culays ku saaraysaan in aad banaanbaxyada wadaan. Taasi maxaa ka jira?
Waayo, waa beeninaysaa, waa ujeedaada. Hadda xukuumadu ma jirto, madaxweynena ma jiro. Xukuumaddii anuu maran wasiir ahaa, wasiirkii oo former minister la yidhaah. Marka former minister waayo dadkaasu, madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, baarlamaanku waa baarlamaankii hore. Waxa keliya oo maaragtay ay hadda xasaanada ay leeyihiin ma jiraan markii laga reebo baarlamaanka. Sida dastuurku dhigaa baarlamaanka ilaa baarlamaanka la isbedelo waa joogaa.
Kaasi waxa uu ahaa Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dad badan ay iminka ku sugan yihiin Taalada Daljirka Daahsoon, dadkaasi oo u soo diyaargaroobayba in banaanbaxaasi ay ka qayb galaan.